Ma garanaysaa salaad Ilaahay subxaanahu watacaala kuugu dambi dhaafayo? Salaada haddaad la imaato, Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubtaada ayuu kuu dhaafayaa. Salaada waa salaad cadiima, xilli mashquula ayaa la tukadaa, dad badan ayaa moog, walaalaha qaaliga. Salaadaasi waxa weeye salaatu duxaa, salaada barqinka la tukado. Xilliga barqinka waa xilli cadiima. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku dhaartay marar badan Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu Ilaahay ku dhaartana cajaa'ibtooda ayay leeyihiin, walaalaha qaaliga. Xilliga cadiimka salaada la tukado, walaalaha qaaliga, ee salaatu duxaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay salaatu lawaabiin, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala u laabtay ee rujuuca badan salaadooda. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu leeyahay: "Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiin fainahu kaana lilawaabiina qafuura." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu idinkaga og yahay nafsadihiina haddaad tihiin saalixiin kuwa ah. Ilaahayna subxaanahu watacaala awaabiinta Ilaahay wuu u dambi dhaafaya. "Fainahu kaana lilawaabiina qafuura" ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Dadka awaabiinta ee darajada cadiimka haysta, walaalaha qaaliga ah, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay dadka salaatu duxaa tukada. Salaatu duxaa salaatu lawaabiin weeye. Dadka rujuuca badan ee Ilaahay qalbigooda ku weeyahay, ee daacaadkiisa ku weeyahay, ee Ilaahay mar walba u laabta ayaa xasuusta salaadaas, walaalaha qaaliga. Xilliga cadiimka, xilliga waa xilli mustajaaba oo Ilaahay xilliyadu ku dhaartay kamid ah, walaalaha qaaliga. Salaadaasna waa salaada cadiimka. Asxaab badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay. Fadaa'il badan bay leedahay oo axaadiis badan baa kusoo arooray, uu ka mid yahay inay salaadaasi kaa gudayso macnihii sadaqada xubnahaaga. Sidoo kale xadiis uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka warinayo Ilaahay subxaana watacaala oo xadiis alqudsiya, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Qofkii maalinta awalkeeda ii tukada afar ragcadood, maalinta aakharkeeda anigaa ku filan," buu Ilaahay subxaana watacaala ku leeyahay. Oo salaada waa salaad Ilaahay subxaana watacaala kugu xifdinaya, walaalaha qaaliga ah. Culimadu waxay ku tilmaamay xadiiska qudsiga inay tahay salaatu duxa, waayo barqinkii maalinta awalkeeda ayaa la tukadaa, walaalaha qaaliga ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukan jiray afar ragcadood buu tukan jiray. Laba ragcadood baa tukan kadhaa, maxaa tukan kartaa afar ragcadood, waxaa tukan kadhaa ka badan intii awoodeed, ilaa sideed ragcadood baa tukan kadhaa. Marka maasha Allah, salaada cadiimka, walaalayaal, ka faa'iidaysta. Darajada awaabiin iyo tawaabiin farqiga u dhexeeyana waxa weeye, walaalaha qaaliga ah, tawaab waxa weeye qofka toobadda keenay ee Ilaahay subxaana watacaala dembigiisi u qartay weeye. Awaabna waxa weeye qof rujuuc badan oo mar walba qalbigiisa Ilaahay u laabta ee mar walba soo laabtay weeye, walaalaha qaaliga ah. Marka darajada awaab waxaa ka sarreysa darajada tawaab, waxaa ka sarreysa darajada awaab baa ka sarreysa. Marka awaabiinta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Fainahu kaana lilawaabiina qafuura." Ilaahay subxana wataala awaabiinta wuu u dambi dhaafay, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu tilmaamay awaabiin inay yihiin dadka salaatu duxaa tukada. Ma fahanteen, walaalayaal? Marka ka faa'iidaystaa, aan ka mid noqona darajada cadiimka ah, aan ka faa'iidaysano xilliga mashquulka ah. Qof Ilaahay soo xasuusta noqo, saa u heshid darajada awaab.